Halbeegga sooyaalka taariikhda Soomaaliyeed waxaa lagu cabbiraa suugaanta, sida maahmaahyaha iyo gabayada. Waxaa jira maahmaah ama halkudheg la yidhaahdo magaciisa: "Ninka madhalaha ah oo aan dhalin, dhallaan rag kale dhaleen uma dhimriyaa," la yidhi. Xigmaddu waxa weeye uma naxariisto weeye. Qofka madhalaha ah oo aan qalbiga beerkiisa beer wax dhalay waa balaa la yidhi, aan wax dhalinin uma naxo danyarta, agoommaha iyo masaakiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uma naxa ninka noocaaso. Waxaan tusaalaha u soo qaadanayaa maamulka aan kalsoonida shacabkiisa ku imaanin, asna uma naxa shacabkiisa. Waxaan rabnaa, u baahannahay, saddex gobol baanu nahay oo laba jibaar baanu ka badannahaye, Jubbaland talo lagu dhisaan rabnaa annagu, talo wadaag Jubbaland lagu dhisaan rabnaa. Waxaan rabnaa Jubbaland dadkeedu xor yihiin. Xorriyaddu waxay ka bilaabataa qofku inuu gudbin karo dareenkiisa, oo markuu hadlo, hadduu bahal qaniino oo yidhaahdo "Kismaayo dhexdeeda anoo marahayaa bahali qaniinay," hadduu yidhaahdo oo sheego, inuusan ka baqayn saddex waxyaalood qofkaas. Saddexdaa waxyaalood waxaa weeye qofku inuusan ka baqinin in si bikayri xaq in la dilo oo la yidhaahdo "Wuu hadlay oo bahal baa qaniinay buu yidhi, ha la dilo," inaan la odhan oo usan ka baqin. Taas baa la rabaa, waa xorriyadda bay ka mid tahay. Qodobka labaad oo la rabaa inuusan walwalkiisa ku seexan waxaa weeye bikayri xaq baa sidoo kale lagugu xirayaa, inuusan taasna ka baqinin baa la rabaa oo xor ka yahay, waa astaamaha xorriyadda weeye. Qodobka saddexaad waxaa weeye siyaabaha dhacay inuusan ka walwalinin armaa carruurtaadii iyo reerkaagii iyo gurigaagii lagaa tarxiilaa oo diyaarada inta jeegajeegada lagu qabto lagu saaraayo lagaa tarxiilaa waddankaagii. Saddexdaa calaamadood oo xorriyadda qofka aan ku seexan, saddexdaa walwalkooda qabaa uusan xor u ahayn, inay Jubbaland ka xorowdaan rabnaa oo Jubbaland ka xora arrimahaas baanu rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa Jubbaland cadaalad ku dhisan.